Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada warkeena ugu waaweyn oo halkan aan idinku soo tabin doono haddii Eebe idmo. Afhayeenka TPLF Getachew Reda oo dowladda dhexe ee Etoobiya ku eedeeyey xasuuq iyo barakicin ay ka geysatay gobolka waqooyi. Axmaaro oo wado hub uruursi iyo weliba abaabul ciidan. Ergeyga gaarka ah ee Midowda Afrika oo sheegay inay xalin doonaan colaadda inta aysan gelin gudaha magaalada Addis Ababa. Ciidamada Jabhadda Xoreynta Oromiya oo u ruqaansay dhankaas iyo Addis Ababa. Magaalada Debre Birhan oo caawa cabsi xoogan ay ka taagan tahay, halkaasi oo laga cabsi qabo inay soo galaan ciidamada aan dhahno Oromiya iyo weliba kuwa TPLF. Daawadayaal, kusoo dhawaada qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Waxaana barnaamijka ilaa falanqeyn doono qodobadan hadda halkan aan ku xuseynay. Waxaa ila falanqeyn doono saaxiibkay Wacane. Wacane, soo dhawow. Xaaladaha dalka Etoobiya iyo dagaalada halka la kala marayo.
Aad baad mahadsantahay Bidhan. Dagaalo xoogan ayaa ka socdo duleedka magaalada Debre Birhan oo caawa cabsi weyn laga dareemaya halkaasi. Sidoo kaleeto waxay dagaalo iyo ayagana abaabul weyn ay ka socdaan dhammaanba gobolka Wollo oo ay rabaan xooga Axmaarada iyo kuwa dowladda federaalka Etoobiya in ay dib isku aruursadaan oo halkaasi ay dib ugala wareegaan xooga TDF. Sidoo kaleeto ergeyga gaarka ee Midowga Africa ay u direen xiisadaha ka taagan iyo colaadaha ka taagan dalka Etoobiya in uu xal u helo ayaa sheegay rajo aada u fiican oo uu sheegay inaysan TDF aysan dib usoo gelaynin ama ayn soo gelaynin caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Wuxuuna rajo weyn ka muujiyey xooga TDF iyo xoreynta ururka xoreynta Oromiya.
Laakiin Halkaasi haddii aan kula qabsado, ergeyga gaarka ee muxuu ah Midowda Africa waxaa marka hore uu ka shaqeynayay sidii gargaar lagu gaarsiin lahaa gobolada ay ka taagan tahay dagaalada, laakiin hadda maanta waxa uu sheegay in dagaalka uusan soo gaari doonin magaalada Addis Ababa. Maxaa isbedelay?
Horta sidaad ogtahay Bidhanow, 15-ka bishan hadda aan ku guda jirno waxaa shir weyn ayaa ka furmi doono dalka Uganda, kaasoo ay kasoo qaybgeli doonaan dhammaanba urur goboleedka IGAD iyo wadamada Geeska Afrika oo dhan. Waxaana looga arrinsan doonaa xaaladda dalka Etoobiya ay hadda ku sugan tahay iyo sidii loogu heli lahaa xal hadda kan dhaamo. Marka waxaa laga yaabaa in waa kii uu gaadhay magaalada Maqale uu wadahadalka lasoo furay madaxweynaha dowlad goboleedka Debretsion. Marka waxayna isku yani kusoo heshiiyeen qodobo xasaasi ah. Marka qodobadaasi iyo shirkan furmaya ee Midowga Africa iyo urur goboleedka IGAD oga furmayo dalka Uganda taarikh 15, kaas oo la isku biirsaday ayuu yacni ninkan uu leeyahay yani ma soo gelayaan nimankan.
Africa
Kolley waa waxay isku soo ogaadeen asagiyo Debre Mikael iyo nimankan kaleete ee ururka xoreynta Oromiya oo ayaga laftirkooda aan dhib yar meesha ka wadin. Saad u ogtayba hadda dagaalo ayaa ka socdo meel aan magaalada aada uga fogeyn Addis Ababa. Dagaaladaasna waxaa abaabulkooda iyo yacni weerarkaba wado ururka xoreynta Oromiya oo ayagana halkaasi raba inay magaalada uga hormaraan ururka TDF.
Afhayeenka TPLF Getachew Reda mar uu la hadlayay CNA da waxa uu sheegay ama uu ku eedeeyey dowladda dhexe inay xasuuq iyo barakicin ay ka wado goobaha ay colaadda ay ka taagan tahay. Arrimahaasi maxaan kala soconnaa?
Afhayeenku horta waxaa jirtay dowladda federaalka ee Etoobiya waxay warar badan kasoo saartay in meelihii ay qabsadeen ururka TDF in ay kufsi ka geysteen, inay dhac ka geysteen, inay sidoo kaleeto xasuuq ay ka geysteen. Marka dowladdu mar Ayadaa ka hadashaha iyo sidoo kaleeto idaacado waaweyn oo yacni wargeysyada caalamka oo dhan ayaa ka wada hadlay.
Amnesty International ba ka hadashay.
Waxaana yacni halkaasi aad aragtaa inay Etoobiya ay buunbuuninayso ururada meelaha ay qabsadeen, ayay rabtaa inay caalamka tusto in ay meeshaasi xasuuq ka geysteen, waxayna iska gadaysaa in beesha caalamka iyo dhammaanba hadda wadamadan ku howlan xalinta khilaafaadka in ay arkaan.
Laakiin miyaanan dhihi karin beesha caalamku amaba muxuu ahaa telefishinada caalamka laga leeyahay inay aada u buunbuuninayaan colaadda dalka Etoobiya, iyadoo markii Addis Ababa aad tagtay aysan wax dhiba ka jirin?
Horta dee waxa waa iska caadi, sababtoo ah meel hadduu yacni uu dhibaato ay ka dhacdo waa jirtaa inuu nin walba yacni sibuu qaab u sawiranaya xaaladda dalka Ethoobiana. Waad ogtaa ma jirto warbaahin xor ah oo say rabto wax usoo tabin karto. Marka Addis Ababa ma jirto Qof yacni iskiis ama codkiisa ku cabiri karo dhibaatada ka jirta dalka Ethiopia ma jirto. Hadda waad ogtahay maalmihii ugu dambeysayba waxaa jiray raaf iyo xidhxidhitaan lala beegsanayo dadka looga shakisan yahay inay taageero u yihiin Tigreega, xataa maba ahaba ururba maaha. Waxaa kaleeto la sheegaya inay dad aada u tiro badan oo haween iyo caruur u badan loo xidhay waxaa tihiin Tigree. Marka meesha waxaad artaa in ay iyada laftirkeeda ay ka jirto dagaalka waxaa ka sokeeyaba qoomiyad ahaan baa la isku beegsanaya.
Laakiin caawa ciidamada jabhadda Oromiya caawa waxay u ruqaanseen dhankaas iyo Addis Ababa, iyagoo oo dhahay dagaalka u dambeeyay baan qaadaynaa oo kasoo baxay dhufaysyadii. Marka miyay kula tahay in Oromiya, jabhadda xoreynta Oromiya, inay ay keligeed Addis Ababa qabsan karto?
Way dhici kartaa. Jabhadda xoreynta Oromiya laftirkooda hadda ma liitaan oo awood ahaan hadda haddii la dhaho xataa koleeto TDF dagaalo badan ayay gasho oo ku jabtay oo yacni wixii hub ay hayeen oo dhanba meeshaas ayuu inta badan galay oo gobolka Axmaaradu soo dhaaf waayey. Laakiin nimankan way diihan yihiin, dagaalo waaweyn oo ay galeen oo ciidamada ay la galeenna inta badan ma jirto. Marka yacni labada beri saddexda beri hore waxaad moodaa hadday carcarta iyo kulaylkan hadda ay ku socdaan ay gudaha u galaan magaalada wax badan bay ka tari karaan.
Maanta ciidamada Oromiya iyo weliba kuwa isgarabsanayaan oo TDF ta waxay la wareegeen Atayo oo iyagoo mataqaanaa caawa iyagana kusoo waajahan Dibir Birham. Marka iyaga laftooda marka miyaan la dhihi karin dagaalka halkaas ka socdo waa sii xoogeysan karaa?
Dabcan, laakiin waxaad halkaa ka arki kartaa magaalo yani magaalada Debre Birhan waa magaalo istiraatiiji ah. Dowladda federaalkana marnaba waxaad moodaa inaysan u suurtageli karin ururadan hadda kusoo wajahan inaysan hadda gudaha usoo geli karin magaalada. Waa ogtahay ciidamadii cirka iyo waxoo dhan baa meesha yaa ka qayb qaadanayo. Walow magaalada Dessie intii badnaydba hadda waad ogtahay 6 bilood ku dhowaad ayay hadda dagaala ka socdeen oo dowladdu tabarteeda iyo taagteeda dhanba iskugu geysay. Haddana magaaladan waa sidii Dessie oo kaleeto, ma dhacaysabaad moodaa inay dheeldheel lagu qabsan karo, waayo waa meesha laga difaacayo caasimadda dalka. Marka waxaad moodaa in dowladdu awoodeedii oo dhan iyo ciidamada qaababka casriga u tababaran halkaas la isku geeyay sifa aysan usoo dhaafin ururadan kala duwan.
Haddii aynu aadan dhankaas iyo Axmaarada, mar kale waxay dib u bilaawdo uruursi iyo inay tiraahdo dhulkii naga maqnaa waan soo ceshanayna.
Horta arrintaasi waa arrin waa wax lagu qoslo. Axmaaro iyadoon gobolkeeda waxba laga qabsanin ayaa hadda aad artaay oo qayb yacni dagaalkadii ugu horreeyeyba lagu jebiyey oo wadanka intiisi badnayd iyo gobolka Wollo oo ahaa gobol aad u yacni muhiim u ah dhaqaale ahaan iyo istiraatiiji ahaan baa laga haystaa. Marka ma dhacayso, waayo ma Axmaaro labaad ba dhalanayso, waa tii horun waay. Marka waxaad moodaa in arrintaasi ay tahay wax uun yacni
Marka waxaa dagaalka dalka Ethiopia ka socda weli far kama qodna.
Weli far kama qodna.
Daawadayaal, waxaa intaasi inooga dhan ama halkaasi aan kusoo koobaynaa barnaamijkan kooban een ku dulmaraynay xaaladaha guud ee ka taagan.